Dari lahaa in maxay ahayday guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, ama golaha shacabka labadoodana inay noqdaan laba xubin sharafeed. Waan maqlayay dad baa lahaa guddoomiye ku-xigeenada. Guddoomiye ku-xigeenadu haddii ay rabaan iyaguna guddoomiyaal ha u tartamaan. Marka labadaa guddoomiye oo ah laba oday oo iyaguna dalka u shaqeeyay sida madaxweynaha, in iyagana lagu dara baan qabaa. Tirada aqalka sare oo 54 ah yaan la taataabani. Maalin walba inta maamullo maaragtay la samaysto in haddana lagu raadiyo maaragtay matalaad iyo waxaas waa sadbursi, Soomaali bayna sii kala dilaysaa. 54-taabaa maaragtay sida hadda loo qaybsaday baan lagu wada qanacsanayn. Markaa yaan la taataabanin. Haddii la taabanay waa inay dhammaan wax inoo wada kordhaya tihiin. Cid gaara inay isu korkordhiso maalin walba suurtagal noqon mayso. Qodobka 84aad oo ka hadlayay golaha wasiirada, shalayna waa caddeeyey, maantana waa ku celinayaa. Marnaba suurtagal ma aha inuu dalkani xukuumad shaqayso oo waxtara yeesho iyadoo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku ay isku dhafan yihiin. Golaheenna xukuumaddu wuxuu ka kooban yahay 78 xubnood. Dal adduunka la mid ah oo tiradaasoo kale oo kaabinada ama xukuumadda leh ma jiro. China iyo Hindiya ugu dad badan adduunka, ma laha xitaa tira intaa leh. Sababtana waxaa khasbaya xildhibaanadan maaragtay wada wasiir raadiska oo maaragtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kasta markaa joogaba ku khasbaya maaragtay inay maaragtay golaha soo galaan. Iyaguna si ay maaragtay xukuumaddoodu mid stable u noqoto, wuxuu ku khasbanaanaya inuu golihii ballaariyo. 78 xukuumad laguma sheegi kare, waa golo kale oo baarlamaan. Marka marnaba ma qabo inay labadaas gole isku milmaan. Toddobaad, qodobka 87 oo faqradiisa koowaad oo ka hadlaysa kala diridda ama doorasho xilligeeda lasoo hormariyey, waxaan qabaa in laga dhigo sanadka shanaad, maadaama dastuurkani qodobadiisa hore aan ka soo sheegnay mudaxuleed ku nushan yahay. Sanadka shanaad haddii marxalado ay timaado, haddii la filayo inay abaara iman karaan xilliga doorashada ku beegan tahay, haddii si kale maaragtay saadaashu ayna u fiicnayn ama ay howlo kale oo maaragtay xasaasi yimaadaan, sanadkaa shanaad fursadda ha la siiyo maaragtay madaxweynaha inuu kala diri karo golaha, laakiin inta ka horreysa uuna kala diri karin. Marka waxaan qabaa labadaa sanne horreeya halkay ka yidhahdeen ha la yidhaahdo sa afarta sanne u horreeya ma kala diri karo, laakiin sanadka shanaad waxa uu haystaa option ah inuu kala diri karo. Qodobka 89 oo ka hadlay kalfadhiyada baarlamaanka, oo sidaynu hore u soo ogeyn ahaa laba kalfadhi oo midkiiba 4 bilood yahay, waxaan qabaa in laysku daro 9 bilood oo xidhiidha inuu golahu fadhiyo, kadibna 3 bilood oo fasaxa in la galo. Waad ogtiin marka 4 bilood shaqayno ee golahu uu fasax galo, inay soo noqdaan haddana wakhti kale ay qaadataa, bilo badan baa ku luma, wakhti badan baa ku luma. Marka fadhiga golaha in laga dhigo xidhiidh, kadibna uu golahu 3 bil oo deegan doorashooyinkiisa uu ku noqonayo ama hawlihiisa kala qabsanayo oo fasaxa uu galo. Qodobka 91 oo ka hadlaya sida guddoonka lagu dooranayo, faqradiisa labaad xarafkiisa e waxaad ka dhigteen inuu noqdo saddex meeloodow laba. Saa ma qabo. Waxaan qabaa in laga dhigo haldheeri siduu awal bahaan jiray. Guddoomiyaha 50% iyo balaas helaa dee inaan maaragtay fursadda laga hor istaagin la odhan mar labaad wareeg kala gale. Haddii uu wareegga koowaad heli karaba haldheeri, guddoomiye ciddii musharaxaasi inuu isagu saa ugu guulaysto oo aan la odhan wareeg labaad baa la gelayaa. Ma qabo sidan aad ka soo dhigteen ay tidhaahdeen laba meel saddex meelood oo laba.